Dhammaan wasiirada xukuumadda Madaxweyne Biixi, xubnaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland uga soo baxay saddexda xisbi qaran ee madashan ku sugan iyo marti sharafta halka ka soo qayb gashayba, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya afka xisbiga talada dalka haya Kulmiye, waxaan u mahadnaqayaa xubnaha golaha wasiirada ee sida xidhiidhka ah u soo waday hadhimo sharafeedyada loo samaynayo xubnaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo shirguddoonkoogaba, oo ugu dambeeyey oo maanta ah wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland. Sidii hadda halkan laga sheegayna ay xidhiidh noqon doonto qadooyinkaasi ilaa iyo mudanayaashu ay golaha ka fadhiisan doonaan. Aada iyo aad bay xisbi ahaan sharaf weyn noogu tahay hadhimo sharafeedka xubnaha golaha wasiiradu soo sameynayeen ee maantana aynu joogno tii wasaaradda waxbarashada oo wasiirka Toorno uu maanta halkan ku sameeyey. Xisbi ahaanna aada iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaa runtii sharaf weyn noo ah in dalka Somaliland ay ka dhacday doorasho nabdoon oo caalamku kuma jirtay nabad oon deera deere hirdiyin. Golaha wakiiladu inta uu fadhiisanayana waxay la mid noqon doontaa iyaduna doorasho nadiifa oo u dhacda sida qaanuunka Jamhuuriyadda Somaliland uu jidaynayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa iskale awoodda iskugu yeedhayo cayimaadda maalinta, kadibna waxaa dhaarin doona guddoomiyaha maxkamadda sare. Goluhuna wuxuu noqon doonaa halka lagu dhaarinayo xarunta golaha wakiilada. Taana waxaanu u sheegaynaa bulshada Somaliland iyo bulshada danaysaba dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo geedi socodka dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland in waxa la sheegayaa ay tahay been abuur. Isla mar ahaantaasina maanta waxaa loo sii samaynayaa waa in la idhaadunbaa la doonayaa, waa waxaanu sheegayno. Nimankii horta waanu kala baxnay oo aqlabiyad baanu ku kala baxnay. Cabaadka maanta ay cabaadayaan labadii guddoomiye xisbi, war waxaan leenahay 2005-tii shirguddoon buu ku midoobay labada xisbi mucaarad oo markaa ahaa Kulmiye iyo UCID. Cid allaaliya cid ka hadasha ma jirto, cid allaaliya cid tiri hayb baa laysku bahaysanayaana ma jirto. Arrinta maanta labada guddoomiye xisbi ay ka hadlayaani waxay la mid tuuntii labiyo doorashadii 2017-kii ee ahayd waa nala dhacay iyo dad dhintaa codeeyey. Taa bay horta la mid tahay. Markaa aad iyo aad baad u mahadsantihiin. De haddii horta hayb laga hadlayana, labada guddoomiye xisbiyagaaba dee Ilaahay baa ka dhigay, maantana way iskala joogeen, wax ceebana maaha. Marka waxaanu leenahay waa la kala badiyey, nasiib wanaagsan baa la kala qaaday. Xubnaha aad wadiina shirguddoonka u wadiina waxay noqon doonaan xubno golaha wakiilada xubnonimo ku fadhiista. Shirguddoonkooguna waa Faratoon iyo Giire iyo Cabdinaasir Qodax. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.